Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanin kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dagaal culus kaga dhawaaqday deegaano ka tirsana gobolka Sool, dhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland oo banaanka kanay xoga xasaasi oo aan la ogeyn. Haddaba qorshe culus oo dowladdu arrintan ay ka dejisay xilliga gacanta lagu dhigaya Laasacaanood iyo howlgalladii ugu ballaarnaa oo socda, xog xasaasi oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shirar xasaasi oo kaga soconaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddaba shirarkani waxyaabaha looga hadlayo hal arrin oo la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyuu fulin doona dalabka qaar ka mid a maamul goboleedyada? Maxayse tahay xilligan arrinta cusub ee kasoo korortay shirarkan? Xog cusub oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya oo mar kale yeelanaya weji cusub oo ballaaran. Haddaba qaabka dowladdu ay sheegtay inay wajahayso dagaalka kooxaha hubeysan ee Shabaab halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo diyaargarowga xogan ee lagu jiray. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa mar kale dagaal culus waxay kaga dhawaaqday gobolka Sool, guud ahaanba deegaanada ay ka joogaan kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya muddooyinka lasoo dhaafay, kadib qorshe culus oo ciidamada qaranka ay dejiyeen. Saraakiisha hogaanka waa ciidamada ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan dagaalkoodii ugu qaraaraa, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo dhammaanba saldhigyada ciidamada garaadada Dhulbahante ka amar qaatay ay ku leeyihiin furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga Qorlogood, Buuhoodle, Laascaanood iyo deegaanada kale ee waaweyn ee saldhigyada ay ku leeyihiin. Dagaalkan oo muddooyinka ugu dambeeya la sheegay in si toosa Somaliland ay u qorsheynaysay ayaa markaan lagu dhawaaqay, islamarkaana ciidamada ku sugan jiidii hore dagaalka ayaa lagu tilmaamay in amarada ay qaataan, islamarkaana howlgallo wadajir ay fuliyaan, iyadoo bartilmaameedka koowaad la ogyahay inuu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo ka badan 5 bilood ay si toosa kaga arriminayaan xubnaha sarsare ee garaadada Dhulbahanta iyo hogaankooda SSC Khaatumo ay ku magacdireen. Balse Somaliland ayaa wada markaan oo duulaan ballaaran oo doonaysa deegaanadan inay ku qabsato, islamarkaana ay kaga hortagto halista iyo dhibaatada markaan kooxaha kale ee nabadiidka deegaanadan ay ka wajihi karaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan iskudayada ay ku sameynayaan ay tahay sidii loogu guulaysan lahaa, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka xilligan taagan. Duulaanka ballaaran ee gobolka Sool ay doonaysa Somaliland inay markaan huwanta ku cinqaabto ayaana waxuu kusoo beegay beemaya waqti xasaasiya oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayay. Somaliland ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin deg deg ay kaga jawaabayso caqabadaha taagan, sidoo kalena ay dejinayso qorshe iyo sidoo kale xeelado milatari oo dheeraada, taasi oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo deegaanada kale ee muhiimka ee ku yaala goobahan, maadaama dhammaanba dhinacyada kala duwan ee huwantan Somaliland kasoo horjeeda ay sheegeen in mar kale ay diyaar u yihiin in deegaanka ay ka difaacaan Somaliland, islamarkaana qorshahooda ay sii wadaan. Balse dhaqdhaqaaqyada cusub ee markaana bilowday iyo fariinta hanjabaada ee ka timid Somaliland ayaa ah mid weji kale dagaalkan u yeeraysa, waxaana muuqata fariimaha dagaalka inaysan sii joogi karin dhinacyada huwanta ee gobolkan ka dagaalamayay, maadaama xilliganba awoodooda ay si aad u yartay. Somalilandna kumanaan askari oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada isugu keentay aagga Qorilugud, Buuhoodle iyo deegaanada kale, maadaama halkaasi sidoo kale isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac, islamarkaana Somaliland ay dhowr mar howlgallo ay fuliyeen ay ku qabteen kooxo ka tirsan huwantan, gaadiid dagaalna ay kaga qabsadeen. Waxayna sheegeen inay markaan ujeedada ugu muhiimsan ay tahay in huwanta si gaara loo bartilmaameedsado, balse dowladdu ay doonayso magaaladan inay ka xoreyso kooxaha ay u aragtay nabadiidka iyo dhinacyada kale, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya aagaga kala duwan ee gobolkan. Goobaha ugu muhiimsan ee la bartilmaameedsanayo iyo dhinacyada markaas ay doonayaan inay tillaabada u qaadaan ayaana waxay ku soo beegmaysaa xilli xasaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa isbedelo kala duwan ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa kale, islamarkaana ay tilmaameen inay bartilmaameedka koowaad ka dhigayaan deegaanadan sidii cagta loo mari lahaa iyo sidoo kale qabashada dhammaanba goobaha kala duwan ee muhiimka, maadaama loo arka xilligan si wada jira in lagu guulaysan karo, islamarkaana diiradda la saarayo saldhigyada iyo goobaha istaraatiijiga sidii ciidamada Somaliland ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Hogaanka ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa qorshahan si weyn kaga dhawaajiyey, wuxuuna sheegay qaranku inuu markaan u diyaargarowgiisa ugu dambeeya ugu jiro siduu arrintan ugu guulaysan lahaa, islamarkaana diiradda loo saari lahaa kamira dhalinta dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sidoo kale qorsheynayso duulaankeeda ugu weynaa ay ku qaado magaalada Laascaanood si ay dib ugu soo celiyaan gacantooda, xilli hadday anataliska SSC Khaatumo ay gacantiisa ku jirta, Markaana dhinacyadan ay muddooyinka ugu dambeeya la dhaaldhacayeen duruufo kala duwan, taasi oo muuqata awood ahaan militariga Somaliland inaysan u babacdhigi karin. Militariga qaranka ayaa ku goodiyey in uu mar kale la wareegi doonaan qeybaha markaasi uu ka lumiyo gobolka Sool, waxayna sheegeen in xitaa aysan dhaafi doonin magaalada Laascaanood, taasi oo ka dhigan in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee muddaxileedkeeda sii dhammaanayo ay duulaankana ku raadinayso markaasi sidii ay kaga hortegi lahayd markaasi waxyaabihii kaga lumay gobolkan, islamarkaana awoodeeda ay usoo cesho lahayd, maadaama horeba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa gobolkan ay si weyn kaga talinaysay, balse xilli dambe gacantooda uu ka baxay. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu markii labaad la hadlaya warbaahinta, waxa uuna meesha ka saaray in awoodihii ciidanka Somaliland ee wiiqmatay kadib een markaasi looga adkaaday dagaalka gobolka Sool, isagoo sheegay in ciidankiisu uu weli awood badan yahay uuna diyaar u yahay inuu markaasi soo ceshado dhulkii uu lamiyey een dagaalka gobolka Sool intii uu socday. Waxaana Nuux Taani wejigiisa ka muuqatay markaan caro weyn oo u muuqatay in uu doonayo argoosi dagaal inuu u socdo, islamarkaana kooxaha huwanta uu doonaya deegaanadan inuu ka saaro. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in ay markaasi si dhaqsila ay xadkan ku gaari doona wakhtigeeda. Ciidankeenuna waxa ay markaasi naftooda u hurayaan sidii dalka ay kaga difaaci lahaayeen. Awoodda iyo sidoo kale markaasi xoogga ay leeyihiin waa mid horseedi karta in gacanta lagu soo dhigo kooxo badan oo ka tirsan huwanta, ayuu yidhi taliya Nuux Ismaaciil Taani. Goodiskan ayaa imaanaya xilli inta badan deegaanada gobolka Sool ay ka hana qaaday maamulka SSC Khaatumo ee ugu magac dartay ee markaasi garaadada huwanta ay hogaaminayaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana, halkaas iyagu si weyn ay ugu baaheen, kaasi oo aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya si toosa kaga raadinaya, balse muddooyinka ugu dambeeya la kulmayay bahdil siyaasadeed oo xoogan. Sidoo kalena waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wajahayo loolan adag oo dhanka doorashada ah, ayna markaasi anaboog ku noqotay guuldarrada dagaalka magaalada Laascaanood uu kala kulmeen ciidamadiisa, balse dowladdu ay si kale u dhigtayna tilmaantay in awood markaasi aan gobolkan looga qabsan deegaanada ka maqane ay mar dhinacyadani ku qabsadeen arrimo dagaalka markaasi xeeladda ay keentay in Somaliland ay kaga baxaan. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii tagay 2023da lumiye gacan ku haynta inta badan gobolka Sool iyo magaalada madaxda ee Laascaanood, kadib dagaalo saacado badan qaatay oo dhowr biloodna halkaasi ka socday. Dadka deegaanka oo kaashanaya markaasi ciidamada isbahaysiga u abaabulana ay dagaalka la galeen kuwa qaranka Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii bishii Augost 2023da ciidamada Somaliland ay si toosa gacantooda kaga baxeen saldhigyadii ugu muhiimsan ee halkaasi ku yaalay. Si kastaba tee, Somaliland ayaa weli aaminsan in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda, iyada oo ciidamo fara badan markaasi tababaratay, kadibna jiida hore ee dagaalka isugu geysay, halka dadka deegaankana ay dhisteen maamul ay ugu magacdareen markaan SSC Khaatumo Somaliland inteeda kale ka madax baran, kaasi oo aqoonsi ku meel gaara ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa muuqata qaranka Somaliland markan inuu soo gabangabayn doono dhowaanba awoodaha dheeraadka ee dhinacyadan ay isbidayaan ee gobolkan ka taagan, iyo sidoo kale qorshaha dadaalka ku bixinayaan ee dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay diiradda ku saaraan. Wagaag daawadila, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegna howlgallada ka socda deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa meel xasaasiya xilligan maraya, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya oo garab kelaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawisleyda ay bartilmaameysadeen aagga deegaanka Daarunicma, saldhigyo ay ku lahaayeen kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Saldhigyadan oo muddooyinka ugu dambeeya weeraro halis ay kasoo qaadayeen ciidamada ka tirsan kuwa Shabaabka ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si qorshaysan ay ku bartilmaameysatay, islamarkaana halkaasi laga saaray dhammaanba kooxihii nabadiidka ee ku sugnaa, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya dadaalo dheeraada dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan. Sidoo kalena ay sheegaan inay diiradda saarayaan qorshayaasha militari ee lagu talagalay in markaasi si toosa loogu bartilmaameysado goobahan iyo deegaanada kale. Dhinacyada ugu badan ee diiradda saaraya howlgalkan iyo sidoo kale dadaalada ay qorsheynayaan inay ku guuleystaan ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiga oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay isku diyaarinayaan ambaqaadida iyo sidoo kale dhamaystirka qorshayaasha sida wadajirka ay doonayaan dhinacyadan inay u fuliyaan, maadaama waxyaabo badan isbedeleen. Sidoo kalena ay sheegeen inay diiradda saari doonaan goobaha istaraatiijiga iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, ciidamada macawislada ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jira Shabaabka ayaa loogu baaqay inay markaasi ka waantoobaan kana fogaadaan dagaalada markaasi beeleedyada gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo noqonaya muddooyinka ugu dambeeya, kuwaas oo lagu tilmaamay saameyn aan wanaagsanaan inay ku yeelan karaan dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirta kooxdan, islamarkaana dhabarjab weyn ka noqon karto. Hal arrin oo xasaasiya ayaana markaasi laga helay furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la tilmaamay Shabaab inay usoo jeesteen markaan beelaha gobolka si dega sidii ay u kala dhantaali lahaayeen, islamarkaana lagu mashquulinaya dagaal In dhexdooda laga huriyo, islamarkaana la doonayo dagaalka dowladda Soomaaliya dhinacyadan ay kula jirta inuu fashilmo, balse qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinaya ayaa ah mid la doonayo in lagu guuleysto, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii looga hortagi lahaa. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada ee channelka nagula wadaag. Mahadsanidin.